Dushaada maraya inay ka dhiciyaan ama u diidaan. Berrito haddaad ka horayso, markay halkaa yaree iilkaa dhag kugu siiyaan, dabadeedna dhagaxa ku saaraan, dabadeedna ciidda kugu rogaan, way kaa kala yaacayaan. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg baa ka dhacaysa, dibna kugu soo laaban maayaan. Maalinta qiyaamo la tagona, iska daa inay wax kustaraan, wayba kaa cararayaan. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, waa la kala cararaya. Laakiin camalka wanaagsan iilka waa kula gelayaa, qabriga waa kuu waasicinayaa, waa kuu nuurayaa, waa kuu iftiiminayaa, waa kuu ballaarinayaa, su'aasha waa kuu fududaynayaa, intaad qabriga ku jirto waa kuu wehelyeelayaa, berrito qiyaamaha marka lagu soo saaro waa kula soo baxayaa, siraadka marka la maraayo waa kula marayaa, miisaanka marka la fuulo waa kula fuulayaa, ilaa aad jannada ka gasho waa kula socdaa. Maxaa isu dhow marka? Waxay isu dhow meesha ma yaaliin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Camalka saalixa ayaa ah wax thawaabkiisa la rajeeyo ama wax lagu hididoyloodo oo la isku hadlayo mustaqbalka. Camal saalixa weeye. Waxaad isku hadlaynayso oo ku tashanayso berritu markay naftu kaa baxayso, sakaraatulmowdka ku hayo, waxaad isku hadlaynayso waa camalkaagii wanaagsanaa, laakiin wiilashii iyo xoolihii ma. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunyadu waxay ku dambaynayso. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa yowma nusayiru aljibaal. Wa yowma, maalin, nebiga ummadda uga sheekay, nusayiru aljibaala, buuraha aan socodsiin doono, oo wataraa, aad arki doonto, al-arda, arladii, arladan aad ku faamaysaan, Wuxuu leeyahay: wacuriduu calaa rabbika safaa. Wacuriduu, addoommadii waa la bandhigay, calaa rabbika, Rabbigaa baa loo bandhigay, safan, iyaga oo safa, waa safaf kala dambeeya. Halkaa markii lagu bandhigo Rabbi hortiisa, Rabbi baa toos ula hadlaaya mubaasharatan. Markaasaa Rabbi leeyahay: walaqad ji'tumuuna.
Yidhi afata intuu intaa markuu inoo sheegay, intuu inagu soo jeesaday ayuu yidhi: afatattakhiduunahu, warma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis wa durriyatahu iyo carruurtiisa awliyaa, kalgacayl ama waxa weeye xigto, gacal aad jeceshihiin oo idin hogaamiya oo aad waxay rabaan samaysaan oo aad ka amar qaadataan oo aad ku xiran tihiin oo aad ku tiirsan tihiin miyaad ka yeelateen min duuni aniga Rabbigaa, Rabbigiina intaa iga xaligoosateen miyaa Ibliis ku xirateen? Walxaal miyaa Ibliis ku xirateen hum Ibliis iyo carruurtiisu caduwun cadoway idin yihiin. Gaalnimada iyo zinada iyo xanta iyo tuuganimada.